Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo batay magaalada Hargeysa gaadiidka ay la soo baxsanayaan amaba ay soo kaxaysanayaan carruur yaryar, islamarkaasina waxyeelo kala duwan u geysta meelaha iyo jidadka ay marayaan iyo bulshada ku suganba. Gaari noociisu uu yahay Nooha, sumadiisuna ay tahay 48110, ayaa caawa fiidkii waxa uu khasaare kala duwan soo gaarsiiyey qaar ka mida dadka ku nool xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Gaarigan Noohada ah ee carruurta ay wateen oo xawaare xoog leh ku socday ayaa galay meherad yar oo ah nooca loo yaqaano goodhida oo uu ku sugnaa Jaamac oo ahaa odayda ah, islamarkaasina halkaasi ay ku war heleen gaariga Noohada ah ee ku baaba'ay sandaqadii yareed ee Jaamac. Balse nasiib wanaag waxa uu noqday mid aan wax dhibaatihii ka soo gaarin kadib markii laga soo saaray labada taayir ee gaariga dhexdiisa.
Galay ayay hoos galeen, labada taayir ayaa hareeraha ka maray. Haa, labada taayir baa hareeraha ka maray, halkaasaa lugaha ay hoos galeen.
Inkasta oo ay jiraan dad kale oo waxyeella ka soo gaadhay oo uu ka mid yahay Axmed Ciise Shariif oo gaarigiisa oo Nooha ah uu gaarigan ku dhacay ka hor intii aanu ku dhicin meheradda Jaamac, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Adigu halkaasuu yaallay, aniguna xagga dambe joogo, alaabaan ka dejinay. Maqaadiirun baa dhacdo, xagga un baa wax kaga soo dhaceen. Waa si alisa ahaydna ma garan kara xaalku markaa. Daano gaariga hoos aan uma sarko, gaarigii dib loogu soo tuuray oo intaa la soo koray. Marka xaalku saasoo ahaa, laakiin kama sheekeyn kara gaarigu inuu xaggaa ka yimid, inuu samada ka yimid, inuu naga hoos baxay, ma garan karo.
Waxaa baxsaday dhammaanba dhallinyaradii yaryarayd ee gaarigan ku shuraakoobay soo kaxaysigiisa, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo baaraya sababaha ka lifay shilkan iyo sida ay xal uga gaari doonaan. Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa badiba waxa ay u badan yihiin dad aan dhammaystirin xirfaddii iyo waajibaadkii sharci ee loo baahnaa in lagu wada gaadiidka, islamarkaasina lagu sugo inaan wax dhibaato ah keenin.